Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Today waxaan ka hadli doonaa sida loo kontaroolo emotionka ama sidii aad u xakameyn lahayd emotionkaaga ama qiiradaada. Su-aashan waa laysoo weydiiyey. Waxaan isku dayi doonaa iyadoo si gaara oo English inaan soo duubo hadda, laakiin right now waxaa ila fiican inaad dadka ka faa'iideysanayo ay Soomaali u badan yihiin si aan af Soomaali ugu micneeyo. Raallin iga noqda, waxaan ku sheegi doonaa English, ka bacdina Soomaali, labada waa isku wadi doonaa. Su-aasha waxa aan ka hadlayna maanta waxaa la yirahdaa how to control your emotions. Number one, you have to have self awareness. Self awarenessna waa inaa adiga aad maaragta u foojigan tahay naftaada, maaragta aad ogaan kartid ama noticing aad ku noqon kartid your feelings, how you feel. Waxaa jirto inaa waxaan dareemayna ignore gareyna sometimes, like haddaa what you feeling aad maaragta u foojignaatid, waxaa noqonaysaa qof self awareness leh. Number two, inaad lahaatid waxa la yidhaahdo mindful awareness. Mindful waa maqasheena umaleyna in badan, laakiin waxaa lagu micneeyaa inaa u foojignaanaysid wixii jirka, yacni wixii oo sida for example oo kale, you gaining your thought awareness. Waxaa baranaysaa oo aad u kala si fiican u baranaysaa your thought awareness, fikradaha kusoo galo, ma fikrad khaldan miyaa, fikrad wanaagsan miyaa, thoughtskas miyaha mid maaragtay iska mala iska malaysatay ah oosan wax saxsan ahayn. So awarenesskaas aa u noqonaysidaa mindful ah. Waxaa kaloo mindful ahaan noqon karo inaad identify ku samayso wixii external world ah, banaanka ah, ama your body ama your physical body ah. Waxaa dhici karto inaad u foojigneyn waxa aad dareemaysid. Waxaa laga yaabaa inuu qoorta ku xanuunayso, murqahaaga, korkaaga kuleel u yahay. Mindful inaad u noqotid how markee kugu bilowday oo waxaan aad dareentay, ereyga aad ama aad dareentay, thoughtskaas khaldanaa maskaxdaada soo galay ama emotionkaasayto kaa xanaajiyey, wixii uu jirkaaga u geystay. Number three, cognitive reappraisal waxa la dhahaa jiro oo inaa lahaatid. What does it mean, cognitive reappraisal? Waxaa laga yaabaa inaa maqashay CBT ama DBT oo psychotherapy ahaan oo wax la sameeyaa jirto. Marka qofka therapistna inta badan waxay sameeyaan oo ay qofka clientiga kala shaqeeyaan waxaa la yirahdo cognitive reappraisal, which meaning macnihiisa uu yahay waxaa sida altering maaragtay the way you think. For example, waxbaa qalad dhacay, so meeshii ama thinking maaragtay, you altering the way you think, waa bedeleysaa. Hadduu fikrad qaldan ahaa, fikrad waxaa ku bedeleysaa wanaagsan iyo si kale oo qaab kale ah wax u sameyn lahayd ayaa ku bedeleysaa. And also wuxuu noqon karaa you're practicing maaragtay thought replacement. Waxaa practice ku sameynaysaa your thought replacement. Fikrado hadday ahayd waxba kuu tarin, fikrada horta qaldan waxba nooma taraan. Fikrad qaldan oo emotional wadato oo maskaxdaada soo gasho oo adiga dhibaato kuu keenayso, haddaa practice ku samaysid oo aad bedeshid replacement thoughts oo thoughts adiga kuu wanaagsan aad ku bedeshid, kaas ayaa la yirahdaa cognitive reappraisal. Qodobka kale oo isna cognitive reappraisal ka mid ah waxaa jiro inaad samayn kartid a situational reversal. What does it mean, situational reversal? Waxaa ka mid ah haddaa iska dhaadhicisid ama oo yacni aad dhahdid oo kale, for example, my boss doesn't like me, ama my workplace people are very rude. So waxaa laga rabaa inaad intaad saas dhihi lahayd situationkaas inaad dhahdid, shaqada ani aan ka shaqeeyo, the work that I do, I don't deserve here, so I deserve somewhere better, ama shaqada aan ka shaqeeyo uma qalmo, meel kale inaa aado. So maskaxdaada waa inay practice thoughtskaas ay gasho iyo situational reversal. Intaas ayaa waxaa laisku yirahdaa cognitive reappraisal. Number four oo ugu dambeeyo, self compassion inaad lahaatid, naftaada inaad u naxariisatid. Self compassion see ku lahaanaysaa? Waa inaad create garaysid waxaa la yirahdo daily self affirmation. How do you do that daily self affirmation? Every day markaa soo kacdid, any thoughts that come to your mind, if it's a negative, change it to positive and read them through or write them down on your journal. Inaad meel ku qortid ama akhrisid ama waxaa isku daydaa inaad darbiga ku dhejisatid waxyaalo oo si compassion naftaada ugu lahaanaysid. Haddaa tahay qof markii aad negativeka ama emotional thoughts markuuna soo galaa oo negativeka, waxaa laga yaabaa inaad maskaxdaada iska tiraada, qof qurux badan ma ihi, qof caqli badan ma ihi, qof damiina ahay. Waxaa ku bedelaysaa qof Allah subxaana watacaala, I'm intelligent because Allah created me the best. I'm a human being. Inaad replacement ku samaysid, I love myself.
And I'm happy what I'm doing. So adi waxaa jiro waxyaalo badan oo aad ku bedeli kartid oo daily self affirmation ah. And waxaa kaloo sameynaysaa ka mid ah self compassion. Haddii aad rabtid inaad practice ku samaysid naxariistas nafta loo naxariisto, number one waa self affirmation. Number two, waxaa sameynaysaa waxa la yiraahdo breathing control oo every day ah, inaad samaysid deep breathing, deep breathe out, neefsashada sanka qaadatid, afka kasii daysid, oo aad ka dhigtid maalinkii si regular ah five times ama three times. And waxaa kaloo sameynaysaa waxa la yiraahdo regular self care. Waxay ka mid tahay self compassion. Every single day, if your self care, masha Allah, regulate aad ku samaysid, the best thing outcome kaaga soo baxayo, that means you are compassion to yourself. Iyo lastly and not the least, gratitude journal. Waa inaad qorsid every single day gratitude journal oo ah ilaa Allah subxaana watacaala ugu mahadinaysid. For example, every morning when you wake up, saying that Allah, alhamdulillah, I'm grateful to Allah, I'm alive right now. I'm grateful to Allah I can walk. I'm grateful to Allah I can talk. I'm grateful to Allah I can move my body. I'm grateful to Allah I'm not in hospital. I'm grateful to Allah right now I can see. So all that things, mashallah, and Allah subxaana watacaala hadduu idin wuxuu kaaga dhigi doonaa in badan oo baraka ah, naftaadana compassion ku lahaatay. Waxaa xoog ku xoogsamayo inaad noqotay qof emotional regulation, emotional control naftooda u ah. So insha Allah, if you need more, maaragta, topicyada inaan ka hadlo aad doonaysid, share garey, commentigana ku qor waxyaalaha dambe oo aan ka hadli doono oo u baahantihiin. Jazakum Allah. Asalaamu calaykum.